Cabdi Cali Guuleed oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in 20kii bishii lixaad sanadka markuu ahaa 2020kii si kama uu ku dilay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuumad Xamdi Cabdulaahi Abuukar. Dilkaas waxa uu ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. 3 sano kadib labadii beelood iyo odayaashii ayaa ka heshiiyey, waxaana la kala qaatay magta, sida maanta warbaahinta ay u sheegeen nabadoon Cabdirasaaq Cali Cumar iyo Islow Cabdulaahi Axmed Cumar oo wakiil ka ahaa labada beelood, waxaana ay sheegeen inay heshiiyeen magtiina ay kala qaateen.
Magacayga waa Cabdirasaaq Cali Cumar. Waxaan halkan isugu nimid annagoo laba qaybood ama laba beelood ah oo rabno inaan ka wada hadlayna kana heshiinay arrin dhacdo ah oo dil ka dhacay, annagoo kale ah beelaha Habargidir, Cayr, Cabsiye iyo Gaaljecel, muxuu iyo beesha Gaaljecel. Waxaan halkan rabnaa inaan ka caddayno inaan ka heshiinay kiis dil oo kama ah oo ka dhacay degmada Hodon, gaar ahaan warshadda caanaha, taariikhdu markay ahayd 24-tii bishii lixaad 2020-kii. Dilkaas oo u geystay Cabdi Cali Guuleed loona geystay, Allah u naxariistay, marxuumad Xamdi Cabdulaahi Abuukar. Waxaan marka halkan ka caddaynaynaa inaan ka heshiinay oo aan diyo kala qaadanay, sidaa daraaddeedna arrinteena ay halkaas insha Allahu tacaala kusoo dhammaatay. Markaas sidaa daraaddeed waxaan dhammaan inta ay qusayso u caddaynaynaa inaan kiiskaas ka heshiinay oo aan diyadii iyo mataqaanaa sida shareecada Islaamka waafaqsan u kala qaadanay. Marka intaasaan rabaa inaan caddeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan marka hawshii aan kusoo dhaweeyo Ugaas Cabdulaahi darafka labaad si uu asagana insha Allah u caddeeyo arrintaas. Waa mahadsantihin.
Sida uu nabadoon Cabdisaaqba sheegay, halkan waxaan isugu nimid dilkaas dhacay 24-kii bishii lixaad 2020-kii oo uu geystay ninka la yidhaahdo Cabdi Cali Guuleed oo askari dowladeed ahaa, loona geystay Xamdi Cabdulaahi Abuukar, marxuumadaas dhimatay, Allah naxariisto. Kadibna maxkamadda ciidanka ay ku xukuntay inuu bixiyo Cabdi Cali Guuleed 50 neef oo bagti gabadha ah iyo 2 sano xabsi ciidan ahayd. Annaga waxaa naga quseysay ka daraf ahaan darafka labaad oo annaga aan Gaaljecel ah oo Absama oo reer Ugaas ah. Waxaa naga khuseysay magtii ayada ahayd waa qaadanay, qaybna waa cafinay, qaybna waa qaadanay, waa ka heshiinay guud ahaan magta ayada ah, waana kala qaadanay, waxba isuma harsana. Sida uu nabadoonku u caddeeya u caddaynayaa inaan hawshaas waxba nagu harsaneen. Cidda ay khusayso, haddii ay ciidanka iyo xabsiga iyo qolada muxuu ahaa maxkamadda ahaan lahayd iyo haddii ay ahaan lahayd qabaa'ilka ay wax ka dhexeeyeenba, hawshaas inaan xaggeena ay labada dhinac aan ka heshiinay ayaan caddaynaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.